Madaxweynahana waxaan ku hambalyeynayaa inuu halkaana gaarsiiyey hankii maanta boqolaal kun oo qof oo u dhintay qarankan u soo halgamay oo u dhintay, hankoodu wuxuu ahaa inaynu halkaa gaadhno. Jibbo lagu hungoobiyo jees jees ma dhaqaye, isu jiid shantoo idil jarninkii ka tuurow, Soomaali jabise waxba jiibtahay tumin jiitayo fogaado.
Cadowga
Waxaan leeyahay jiitayo fogaado, jidkii ii bannaanaa jaanqaada. Aniga ninkii jecel baan jecelahay, kii aan jeclayna ma jeclin, kii doonaya inuu dalkayga iyo dadkayga baabi'iyana anna dan kama lihi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay nagu soo booqatay fanaanada caanka ah ee Sahra Halgan. Ugu horrey Sahra, waan ku soo dhoweynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Juun waxaa si heer saraa loogu soo dhoweeyey magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil. Si meeqaam saraa baa loo soo dhoweeyey, madaxweynihii dalka Israa'iil baa soo dhoweeyey. Bal ugu horreyn safarka madaxweynaha iyo sida aad u aragta, maadaama aad tahay ama ka mid tahay mujaahidiintii dalkan usoo halgamay, muddada dheer usoo heesayey, qaranku inuu maanta halkan soo gaadho iyo in madaxweynaheenii si weyn loogu soo dhoweeyey dal ka mida dalalka ugu quwadaha weyn adduunka, sideed u aragta?
Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Horta waan idin salaamayaa. Horta marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo bahda warfaafintaana waan idin salaamayaa. Waxaa sharaf ii ah wasiir Barkhadna waan salaamayaa, si xushmad iyo sharafi ku jirto dadka i xasuustay ee igu soo celiyey inaan ka mid ahay qarankan, horta aad baan u salaamaya. Maanta maalin walba oo kaleba way inooga duwan tahay. Waxay inoogaga duwan tahay waxa weeyaan madaxweynaheenii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey dalkaa aad sheegaysa ee Israa'iil. Ibni aadanku, dadku isku dhaqan bay noqon karaan, isku diin bay noqon karaan, isku maxay haydeen dhaqan bay noqon karaan, laakiin maanta waxaa dadka kala kaxeeyey waxa weeyaan dadkii aynu isku diin tahay inaynu wax wada sheeganaynay, maadaama aanay jiritaankeenii iyo qarannimadeennii iyo maxay haydeen nolosheennii baanay ogolayn. Dabkii baxayaabaa Soomaalidu ku maahmaahdaa, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Maanta waxaa sharaf iyo qiime iyo qadarinba inoo leh in madaxweynaheenii ka degay Israa'iil. Ma nihin dad diinta ka baxay, waxaynu leenahay macaamilada adduunku leleeyin baynu Israa'iil la yeelanay, laakiin Israa'iil maxay nooga duwanaatay? Waxay arkeen dadka wax qabsaday, wax samaystay, wax hirgeliyey, dhiirigeliyey, tacab kasta u soo maray, dhexda u xidhay, 34 sano ka bacdi helay aqoonsi. Marka yaanay waxba shoog ku noqonin, muslimku way ogaayeen halkaanu taaganiyo waxaanu samaysanay, marka waxba yaanay nagu quuqinin. Madaxweynahana waxaan ku hambalyeynayaa inuu halkaana gaarsiiyey hankii maanta boqolaal kun oo qof oo u dhintay qarankan u soo halgamay oo u dhintay, hankoodu wuxuu ahaa inaynu halkaa gaadhno. Maanta anoo ka turjumayo codkoodii ku dhintay iyo ku noolba, waxa weeyaan qarankeenni meeshii ugu wanaagsanaa buu gaadhay. Madaxweynaha iyo wafdiga la socda iyo inta soo dhoweysay iyo Israa'iil baanu hambalyeynaynaa. Hadalka lama gabado. Aniga ninkii jecelun baan jecelahay, kii aan jeclayna ma jeclin, kii doonaya inuu dalkayga iyo dadkayga baabi'iyana anna dan kama lihi. Annagu waxna ma baabi'ino, waxna ma dilo, Ilaahay baana wax dila waxna baabi'iya, laakiin annagu waxaanu nahay mas-uul naga saarayay ummadayada Somaliland inay nabad ku noolaato. Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa, maanta waa maalintii laydinka rabay inaad mid ahaataan, kuna daba fayshaan muxaafid iyo mucaarid ba aad ku daba fayshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankeenna, inaad ku daba fayshaan. Hankeennii wuu ka dhabeeyey, wuu ka rumeeyey. Waxaa laydinka rabaa idinkana inaad maxay hayday halkaa taagnaataan oo idaan ka soo degin.
Waay Sahra Halgan, mujaahidad qaranka usoo halgantay baa tahay, in badan usoo heesaysay. Markii aad maanta aragtay muuqaalada iyo sida madaxweynahaagii loo soo dhoweeyey, calankii Somaliland waddooyinkii waaweynaa ee Tel Aviv uga babanayey, ciidankii ciidan sharafeedkii Israa'iil ay heestii qaranka tumayaan.
Bal dareen nooceeya adiga kuu samaysay muuqaalka ama sawirkaasi?
Horta ereye laguma soo koobi karo. Waxaan sugaynay afartameeye sano ayaynu sugaynay. Maanta waxaynu odhan karaa, maanta waxaan ku iloobi karaa wax waloo ina soo maray. 100 sano, boqolaal sano waxaynu soo dhisaynay baa dhul kala la simay. Maanta intaasoo dhallinyaraha, intaasoo caruura, intaasoo haweena ayaan maanta la gelanaya, xataa lafahoodii meelay ku jiraan. Waxaynu maanta ku iloobaynaa calankeenaasi halkaa uu ka tahay, weliba calan laa ilaaha ila Allah Maxamedoo rasuulullah ku qoran tahay in laga taago. Waxay ka qiimo badan tahay, maalinay ka qiimo badan tahay ma jirto. Ereyana laguma soo koobi karo. Waxa weeyaan in madaxweynaha la hambaliyeeyo, laysla garab taago, muhiimaddu waa intaa.
Waay, bal maanta waa maalin taariikhiya, waa safar ka mid a safarada aan ugu waaweyn ee Somaliland intii ay jirtay madaxweynaheedii uu dal ina aqoonsan ama ina ictiraafsan uu ku tegey. Fanaanadii qarankaa tahay, halkan aynu ka hadlaynaa waa warbaahintii qaranka. Bal maanta maxaad shacabka reer Somaliland haddii lagu odhan lahaa codkaagii ugu haysa?
Maanta horta waxaynu ku jirnaa waa bishii Juun, waa bishaynu xornimada qaadanay, waa bishaynu inagu leenahay kursiga UN ta yaaliyo warqadda UN ta taalaba, waa bishii layna aqoonsaday. Dadkan dalkan laleeyahay Soomaaliyana aqoonsina ma haystaan, kursigana ma laha, laakiin waxoodu waa ku qabsa ku qadimayside. Marka waxa weeyaan hees cusub weliba way soo socotaayoo lama tumin. Nin Yuusuf Shukri la yidhaah baa sameeyey, laxankana Mustafa Kiika uu sameeyey. In yar baan ka xafisanaya, Axmed Weli baana tumaya. Waxa weeyaan: juntii guracantee jabi gaadhay waagii jiidhgu'i ka kabato, waxay maanta joogtaa jirali'i dalkeedii nin jirtaa ilaashada, jirali'i dalkeedii nin jirtaa ilaashada, jibboo lagu hungoobiyo jees jees ma dhaqaye, isu jiid shantoo idil jar ninkii ka tuurow, Soomaali jabise waxba jiibtahay tumin, jiitayo fogaado jidkii ii bannaanaha, jaanqaad aqoonsigii, jaanqaad aqoonsigii. Way igu cusub tahay, ma xafidsani.
Markaa cadowga Somaliland waxaad
Waxaan leeyahay jiitayo fogaado jidkii ii bannaanaa, jaanqaad aqoonsigii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa masaajidka Suleyman barnaamijka yaale weeye, waa Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.